Isticmaasha application CapCut-ka kulley cilada waa idin haysataa. Muuqaalkan ayaad ku heli doontaan halka aad uga maarmi karto applicationka la yiraahdo CapCut. Okay, assalaamu calaykum guys, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa channelkeena Barkhadle. Fadlan haddaad channelka cusubtaa, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtana, aad iyo aad baa umahadsantahay. Kusoo dhaweyneynaa mar labaad ilaa iyo mar saddexaad. Muuqaalkeena maanta waxaan oga hadli doonaa CapCut. CapCut-ka waayadan dambe, sidaa wada ogtihiinba, mise inta isticmaasha application CapCut-ka, kulley cilada waa idin haysataa. Muuqaalkan ayaad ku heli doontaan halka aad uga maarmi karto applicationka la yiraahdo CapCut. Okay, CapCut-ka un gudagalno. CapCut waa application video editing loo isticmaalo. Sanadihii lasoo dhaafay aad iyo aad buu u shidnaa, wuu fiicnaa, waxyaala fara badanna free bay ahaayeen. Dhibka hadda taagana waxay tahay weli applicationka wuu sii shaqeynayaa, laakiin dad waxaa jiro aanan awoodin yani inay gataan toolska oo markii hore freega ahaa, hadda lacagta laga dhigay. Sidoo kale CapCut-ka waayadan dambe wuxuu keenay marka muuqaalka aad edit garaysato, aad bogto, muuqaalkaadi dhaqso lama degi kartid, yani dhaqso ma export gareyn kartid oo galleryga kuma galayo, waayo xayeysiin ay nafta kaaga qaadayaan until ay applicationka ku nacsiiyaan. Marka haddii aad ku dhibneed applicationka asaga CapCut-ka, mise aad awoodi waysay inaad gadato, dee applicationkaasi isticmaasho, maanta waxaa ku hayaa xal, halkaasoo aad iyo aad ku caawini doono. Waxaa jira application la yiraahdo VN. Applicationka VN waxaa kala soo degi kartaa App Store-ka mise Play Store-ka, labadaba waa la ogolyahay. Applicationka waa cadiin, designka wuxuu u yaalaa CapCut-ka. Markaa gudaha soo gasho applicationkan, aad gudaha usoo gasho, dadka kolley video editingka aqaano mise CapCut intuu soo bixin ka hore VN kan ayaa jiri jiray. Dadka badana VN isticmaali jireen, then kadib uu CapCut imaa. CapCut-ka aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin waayadan dambe aad bay u haleeyeen. Marka dadka waxaan rabaa yani aan awoodin inay gataan toolska asaga ah, waxaa isticmaali kartaa appkan oo la yirahdo VM. Qaybta ugu hore wuxuu qabaa music, video soo gelin kartaa, sawiraa soo gashan kartaa, videoga meeshaa rabtaa ka jari kartaa. Kolley dadkii aqaano, maxaa la dhihi jiray, dadkii aqaano CapCut-ka sida loo isticmaalo video editingka aad bay u fahmi doonaan applicationkan asaga ah. Muuqaalkeenana intaas ayaa ku okeysiineynaa, waayo muuqaalkeena ayaa wuxuu ka koobnaa maxaa uga maarmi kartaa CapCut-ka waayadan dambe lacagta laga dhigay. Waxaa isticmaali kartaa applicationka VN ka la yiraahdo. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo maca salaama. Haddii aa u baahan tihiin applicationka dhammaystiran, cashir full ah waan iga soo sameyn doonaa insha Allah. Commentiga nalagu wadaag, muuqaalkana noo share gare. Aad aad baa umahadsan tahay.